Markay isguursadeen, guri ay wada degeen, markay xaamilo ay noqotay, walaasheed ayaa loo keenay. Waxaa lagu dhahay caabi. Marka waxaa dhacday ninkii inuu ku dhihi jiray, walaashaada maanta dhan gurigay joogtay, jalaataan u wadaa, jalaataa soo siinaa, wax saas. Habeenkii way israaci jireen. Marka aniga waxaan dhahay, orda idinka israaca, aniga ii keena. Way israacaan, magaaladay aadaan, jalaatadii lasoo gadana. Aniga wax kale iyo dhaqan kale kumaan arkin, just inay habeenkii israacaan oo jalaatadaas ay dhahdo maanta dhan maadaama guriga aan joogay, banaanka xoogaa waa iska soo lagu baxsana.
Haye, thank you Fifi. Haye.
Kadib waxaa dhacday gabadhii inay uur aan uga shakiyey markaan dhalay oo wax yar cunugeyga wax yar uu jiro. Way xanuunsan tahay, way matagaysaa, way matagaysaa. Kadibna gabadhii waxaa dhacday in uur aan ku arkay oo waxaan ku dhahayaa waxaan kuu yeelay.
Oo walaashaa ruma?
Waa walaasheyda run oo hooyaday aabahay dhaleen.
Haye.
Kadibna
Inna
Jirta waxaan ku yidhahdaa 20 message-kana la soo.
Inay uur leedahay ee la hadal.
Haye.
Aabahey intuu la hadlay oo markii qolka la gashtay oo dhig i dhafoor la qarxiyay sheegtay marka.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waxay ku dhahday Walaasheeda ninka qabo ayaa ii yeelay, waan is soo mehersanay oo waa isqabnaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Markii sidaas ay dhacday, waxaa dhacday in lasoo fariistay oo tolkii uu isku imaaday oo wadaado loo wacay oo la dhahay laba gabdhood oo isla dhalatay lislama qabi karayo, maxaa xal ah? Wadaadadii markii la weydiiyey waxay dhaheen midda weynaa furuntay, midda yaraa la qabaa.
Haye.
Runtii aabaheyga wuxuu dhahay labadeeda gabdhoodba ma siinayo, ninkan waa nin saqajaan ah, banaanka iga maro.
Haye.
Markuu sidii ku dhahay waxaa la dhahay, waxaa lagu dhahay iyada waxay dhahday marka anaa raba ninka, anaa keensaday, waana jeclahay, adii gabadhaada israaca inay ku dhahday gabadha yareed.
Walaashaa tii wax walaashaadii ku dhacday baaba taagan baana ninka rababa.
Haa.
Lagugu dhufay, lagugu dhufay. Yaa haye.
Anigaa rabo oo ninkan adii gabadhaada le israaca lagu dhahay aabaheyga. Runtii aabaheyga aad buu u nijabay oo waa muraalo dilaacay. Kadib waa iskaga soo tagnay. Aniga waxaan ku dhahay cunugiisaba ma iska siiyaa, waxaan wax uu dhalay xitaa ma rabiye. Hooyaday waxay ugu dhahday cunuga anaa haynaayo, iska dhaaf cunuga, wax dembiya ma lahan, marka adiga meeshaa rabtid iska aad.
Haye, caawa shaashadda waa ilowdeen caawa. Maxaa waaye?
Aniga meesha waa
Waa hurdaani. Haye.
Shaashada garaaca, share gareeya, subscribe saara, team adkaatay.
Caawa ugu liidataan tiimadkaati ma aqaan. Caawa ma hurdaan. Haye.
Caawa shaashada xitaa 300 ma gaarin. Wada wada. Marka waxaa dhacday in aniga meeshii aan iskaga soo tagay, cunugii hooyaday ayaan usoo dhiibay, waa kasoo tagay.
Haye.
Magaalo kale ayaa imaaday, waxaa bilaabay inaan meeshii ka shaqeeyo, aan ka shaqaysto. Anagoo meeshii ka shaqeynayo, hooyaday iyo aabaheyga waxaan ku dhahay meeshaan ma ka guurnaa oo ma idiin soo wadaa, maadaama aabaheyga aan uu dhihi jiray meel aan tan ka arkayn haddaan tagi lahaa waa faraxsanaan lahaa oo nolol farxad baan ku noolaan lahaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay meeshaan ma ka guurnaa oo magaalada ma idin geeyaa? Hooyaday waxay ku dhahday, igu dhahday ma rabi magaalo cusub aan dadba ka aqoonin hadda inaan dego, meeshaan ayaan aqaanaa oo aan ku ilmo dhalay oo ilmo aan ku korsaday. Marka waxay dhahday meeshaan aan joogaya. Aabaheyga taan ku dhahay anaa ku raacayo, aabaheygaa soo waday, waxaan keenay meeshii aan joogay.
Haye.
Aabaheyga markii meesha aan keenay, garkaan cilaan u mariyaa, lugahaan u rariixaa, saliidaan u mariyaa, qof waxaan iska dhigaa happy ahoo waxaas aan ogeyno, si asaga aan happy ugu dhigo. Cabaar markuu joogay aabaheyga waxaan ku dhahay aabbo, maadaama aad tahay nin joobana ah zaa'id u weyneyn, haddii ka waran mid yar aan kugu feereeyo.
Hooyada sama noolaa?
Hooyaday waa nooshahay, laakiin hooyaday ilmo badan ay dhashay oo waa duqowday, maxaan jira.
Subxaan Allah. Inaa lillaah. Hooyadaa nool aabbaha gabadh kale ma guurin lay. Iyadoo ma rabteen nin kale la guursado iyadoo weyn xitaa. Hooyadeedna way la guurinaysaa. Haye.
Hooyaday waa Hooyaday waa ma diidaneen.
Dumarku waa kuwaas. Haye. Subxaanaka yaa cadiim.
Dhibkiisaba hadduu i dhaafay orday dhihi jirtay. Marka waxaa dhahday aabahey inaan Naag ku darayo anigoo meesha iska joogo oo iska xaaladeed iska fiican tahay inaan bartay nin wasiir ah. Nin wasiiraan bartay oo xoogaa weyn oo naag qabo.
Haye.
Ninkaa la sheekaystay, ninkii markaa sheekada waa igu soo celisay, aadayna u dheereed markii horeba baatituu waxaan ugu dhigay, laakiin waa inta karaankeyga waxaan ku gaabiyo.
Ma hadda waa gaadhnay meesha, waa gaadhnay halkan aad ku joojisay maalintii ku soco.
Waa soo gagaabinaa micna.
Ma halkan aad ku joojisay wadda hadda baartituga bilowmay ku soco hadda caadi uga sheekee.
Faahfaahin kara. Marka waxaa dhacday aniga waxay ii maraysay anigoo joogo Addis Ababa nin Ingiriiska iyo mid Mareykan labadaba aan isla shukaansanayo. Midkii Mareykanka aan jeclaaday, laakiin asaga igu dhahay aniga waxaan rabaa Afrika inaan ku dejiyo oo aan meeshaan ii deganaatid, anna sanad walbo aan ku imaado.
Haye, baartituga halkaas ka bilowmayay.
Haa.
Okay, baartituga hadda galnay marka. Waa soo fahanteen baa umalaya ujeedada guud. Ninkaas way soo guursanaysay, way lacag bay ka soo dhacday, Addis Ababa timid, hadda laba nin bay baratay. Soo maaha?
Haa.
Haye, baartituga waaye nabadi waaye.
Labada nin marka mid Ingiriisku jooga wuxuu igu dhahay next year aan ku imaanayo, wax kuu xaraynaya, waa isguursanaynaa, laakiin qaniinye iyadoo dhicin ayaan Ingiriiska ku geynaa ayaan ku heshiinay.
Waxaad tiri adiguna qaniino waa inay kaxaysaa.
Haa.
Haye.
Asaga wuxuu igu dhahay anoo ku guursanin kuma kaxayn karo. Anigana waxaan ku dhahay adigoo iqaniinin ayaa i geynaysaa.
Haye.
Sidii ayaan isku raacnay, kaas waa ii maqan yahay. Mid kaloo Maraykanka ka imaaday oo shidanaan bartay marka ani.
Acuudu billaah. Waana ku guursaday kii hore?
Ima guursan oo waxaan ku heshiinay sanadka dambe inuu imaado aan isguursano oo ii bilaabo processka.
Hataa gabadh dumarka ku ah. Mid la heshiisay, mid kale yimid waa shidan yahay oo ku qabsata. Kadib maxaa dhacay?
Ninkii aad buu u shidnaayo, aniga waa ka helay. Marka kuwa kale oo dhan dantayda unbaan ka dhex arki jiray, ma ogaya wax aan ka helay ama aan jeclahay kuma jirin.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Laakiin midkan Maraykanka ka imaaday waa shidan yahay oo waa i dhex maray.
Waxbaa saa ku dhex maray.
Waxbaa saan ii dhex maray.
Haye.
Asigina wuu igu adkeeyo, wuxuu igu dhahay Afrika ayaan ku dejinayaa, waxaa rabtid ayaan meeshan kugu siinayaa, meeshaana ii deganaanaysaa.
Kuma kaxaynayo.
Kuma kaxaynayo. Haddaa Maraykan doon tahay ma sheegin, haddaa aniga i doonaysid meeshaan ayaan farxad ku wada noolaanaynaa.
Bela ku ciyaadha. Haye.
Aniga marka ninkana waa rabaa, Maraykanna waa rabaa.
Haye, Maraykan bay iska wada rabaan. Haye.
Marka tii talada igu caddaatay oo isdhahay ninkan ma raacdaa, kan ma raacdaa, kan ma raacdaa. Ninkii waxaan ku dhahay aniga i guurso, haddaa i guursatid adoo i guursaday inaa i geysid, maxaa ku diiday Maraykanka?
Haye.
Wuxuu igu dhahay Maraykan aniga waa ku daalay, maalin walba shaqaa saaranahay, kanaa ahay, kanaa ahay. Waxaa rabaa sanad walbo 3 bilood oo jawi degan oo macaan badan oo aan nasanayo inaan qaato ayaan rabaa. Marka Afrika ii deganaanaysaa, sanad walbana 3 bilood ayaan ku imaanaya.
Haye, ma ogolaan lahaydeen? Saddex bilood buu sanad kasta ku imaanaa marka.
Haa, 3 bilood aan ku imaanaya, saddexdaas bilood vacation aan ku wadaa, meeshaa rabtid aan ku geynaa, dalxiis aan ku geynaa, wixii shaqeynaa.
Haye.
Aniga runtii waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa oo ninkii inkastoo aan jeclahay haddana waxaan is leeyahay nin waa kii hore ee ninkan ha u joojinin, iskaga tag.
Haye.
Ninkii kale oo Ingiriiskiya imaaday anigoo kan ka labalabeynayo oo laakiin sheekada la wado, kii kale Ingiriiska imaaday. Kii Ingiriiska markuu imaaday wuxuu igu dhahay haye, diyaar ma tahay? Aniga hal bil fursad ayaan haystaa, hal bil aan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan maadaama adiga ugu dhahday qaniinyo ma jirto, halkaas bilood waxaan rabaa inaan waalidiintaada kaa doonto, markuu meher ka dhaco sawiradii waxaas aan qaado aan laabtaa rabaa.
Haye. Labada tiim keeda ku jirtaan hablow, keebada raaci lahayd? Ma ka Maraykanka Afrika kaaga tagaya mise ka ku dhoofinaya bilaaqaniyada Ingiriiska? Keebada raaci lahayd labadaa nin? Haye.
Aniga kii Ingiriiska ayaan raacayoo waalidiintayda iga doontay.
Haye.
Kii aan raacay kadib waalidiintaydu iga doontay, sawiraan iska aan ka qaadnay, aroos camal weeg xaflada dhiganay. Kadibna ninkii wuu baxay oo ballantii waa kasoo baxay, Ingiriisku aaday.
Haye, team UK qosolka taabta, team America oohinta wey. Haye.
Kadib waxaa dhacday inuu ninkii tagay oo markuu tagay 2 bilood markuu sii maqnaa waxbuu ii xareeyay, looyaruu qabsaday, 6 bilood igumuusan qaadanine jaf waa tagayo waxaan ka degay London.
London baynu ka degnay. Haye.
Yeah. London markaan ka degay ninkii maasha Allah guri qurux badan buu ii diyaariyey, guri diyaarsan, kaali arag, soo dhaweyn wanaagsan soo dhaweey.
Haye.
London siyaa tagay aniga alxamdulilah, anigoo London markii aan tagay anigoo marka aan joogay 3 bilood round meelahaas anoo joogo ayaa waxaa isoo wacday hooyadeyda.
Haye.
Hooyadeyda isoo wacday, waxay ii sheegtay gabadhii ila dhalatay oo ninka iga qaadi jirtay in ninkii soo xumeeyo si xun uu usoo qaraacay.
Waa kow.
Ninka waa kee? Kii aniga iyada iga qaaday aan kasoo tagay.
Waa runtaada, kii walaashaha kaga qaatay. Haye.
Ninkii inuu si xun usoo galay oo iyadoo uur leh oo la rafaadiyey oo hal cunugna oo ay u dhashay oo uurkii labaad uu kusoo silciyey oo guriga imaatay.
Haye. Maca sonkor wey.
Hooyada Hooyada oo ooynayso oo igu dhahayso, waxaa la dhahay gabadhan waa qalad way gashay, gabar yaray ahayd, wixii haatab anaa dhalay waan ka naxayaa, waxaasaa dhacay, walaashaada waaye, haddana waxaan rabaa inaa caawisid. Oo hooy maxaan ku caawiyaan dhahay, walaasheed inay tahay waa ogahay, wax aan u qaban maba lahanaan dhahay aniga. Nin layb hadday tahay waxay iga qaaday wax uu iga halaysan malaha, mid asaga ka fiicanaanba helayba aniga.
Haye.
Marka hadda maxaan ku caawiyaa? Waxaan rabaa inaad meeshan ka wadid oo ninkan agtiisa ka leexisid oo wax lee u samaysid oo ama shaqo u sameey ama wax u sameey, inaad gabadhan meeleysidaan rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma yeeli lahaydin walaashaada ninka kaa dhacday? Yaa ma soo dhoofin lahayd? Wallahi oo ta kalena kaa qaaday. Yaa ma soo dhoofiyen waa qosolka, waa soo dhoofin lahaa waa oohinta. Ma soo dhoofiyen waa qosolka, waa soo dhoofin lahaa waa oohinta. Ku soco.
Hooyaday markay saas igu dhahday ani waxaan ku dhahay horta marka hore hooyo aniga hadda dhowaa imaaday, wax badan meeshaan ma joogo, ninkan hadda dhowaan isguursanay, heer aan ku dhaha hadda gabadhan walaasheedan soo wadaa ma joogo, anigana in aan shaqeeyo oo lacag aan helo oo saas leen ku caawin karaa, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay wixii ay biilanayso iyada ilmaheeda inaan usoo diro meesha iyadoo joogta caawiyo, maalintii alla maalintii aan fursad usoo arkana in aan fursadaas aan siin doono oo aan meesha kasoo wadi doono.
Haye.
Okay, gabadhii biilaan u bilaabay oo bishii waxaan bilaabay $100 inaan u diro.
Ha.
Gabadhii $100 saan ugu diray ninkii sheekadan way fiicneed maasha Allah, nin wanaagsan uu ahaa, wuu shaqaysanaya, aniga shaqaa bilaabay, afka inaan bartaa bilaabay, wadankiyaa kala bartay. Markaa xoogaa aan joogay ninkii waa isku dhacnay.
Haye.
Ninkii markaa isku dhacnay waxaan isugu dhacnay wuxuu igu dhahay waxaa rabaa inaad ilmo dhashid.
Haye. Yaa.
Wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaad ilmo ii dhashid.
Dee waa runtii.
Ha ilmaha animaa gacanta ku hay.
Okay, isma mudin miya?
Maya, maya, ani isma mudin, laakiin wuxuu leeyahay macnaha inaa ilmaha ii dhashid waay. Ha ilmaha seen ku dhalaan ku dhahay, marka gacanta maanaa gacanta ku haya, Ilaah baa gacanta ku haya, waqtigii Ilaahna sii ayaan dhalaynaa. Maya, dadaal ma lihid adiga, soo bax, waxaan tegaynaa meeshaan isbitaalaa tegaynaa, waa is soo fiirinaynaa, waa kusoo fiirinayaa. Xoogaa pressure ayuu isaaray. Isbitaal waa tegay, waxaa la igu dhahay waxba ma qabtiin, asagana waa lasoo baaray, anigana waa la isoo baaray. Haddana wuxuu taagan yahay asaga wuxuu u maleeyaa aniga inaan wax isticmaalayo.
Dee qaybta carruurta iga garaac ma tiraad markaa?
Asaga wuxuu u maleeyaaba kalsooni daro oo waxaa ku jirto inaan kaniini ama wax aan isoo isticmaalay. Markaasaan ku dhahay aniga waxba ma isticmaalo. Hata maalin marmar mararka qaar subaxda waxaan xasuustaa anigoo soo kacay oo cadaygayga meesha kasoo qaatay, Musqusha meesha armaajada inuu iga soo daba orday isagoo macawiista ka dhadhacaysa, wuxuu raadinaya meesha waxaan ka bixinaya.
Haye.
Anigana waxaa iga dhammaaday buraashkii aan ku cadaysanayay, soo mid cusub ayaa meesha ka baxsanayay qolka.
Haye.
Isla markii meeshii uu soo fiiriyeyba, maxaa cunaysa? Gacanteyduu fiirinaya, maxaa kaa qaldanana? Aawi kaniinigaa cabaysa?
Haye, ninkii uu shakiyey, shaki baa yimid.
Ninkii wuxuu ka shakisan yahay inaan rabinba inaan ubad u dhalo.
Haye, kaalay, dadkan qaybta carruurta ma taqaanaan? Bidix u seexo, midig u seexo, maba yaqaanaanba dadkani. Yaa ku soco.
Marka waxaa dhacday inaan ku dhahay ninkii, mar dambe ima dhihi kartid, ani isbitaal dambana ma tagay, waxaan isa soo fiirinayna ma lahan. Dee waxaan ku dhahay ilmo leeb haddaa rabtid mid kale raadso, ana wareerinay annaga.
Haye.
Adii ninkii marka xoogaa isku dhadhacnay, markii dambe waxaan ku dhahay maqal walaalo, ani Ingiriiskaa joogaa, waxaaba rabaa inaa i furtid, ani adiga aan kala xurowno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku dhahay ani adiga na kala xurey.
Xal kaloo furnin lahay ma jiro markaa miyaa?
Ninka maadaama uu pressure isaarayo oo mar walba ilaahay inaa ii dhashid ma rabtid, inaa wax ii dhashid ma rabtid, inaa kan ii yeeshid, wax aan gacanta ku hayo ma ahan waxaas, waa wax Ilaah gacanta ku hayo. So asaga waxaa laga rabay inuu isku kalsoonaado, Ilaahna u aamino.
Adigu markaa waxaa laga yaabaa heesaha maad qaadi jirin baa laga yaabaa.
Waqti Walaahi heesahana waa qaadi jiray, laakiin wax walba waa
Raabkaanad ku fiicnayn.
Laga yaabo.
Haye.
Marka waxaan ku dhahay walaalow imaqal, aniga waxaan rabaa inaad iska kay fasaxdid. Adiga waxaa dhacday ninkii inaa meeshii aan ku kala tagnay. Meeshaan ku kala tagnay aniga ninkii waa ka guuray meesha London uu degan yahay oo dhan aan ka guuray, Birmingham aan iska degay, meeshaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo guri, meeshaan ka qaatay. Nolosheeda waxaan bilaabay inaan horumariyo. Cabaar marka aan joogay hal sano iyo bar markaan joogay, haddana mid kalaa bartay oo yar, aniga iga yar.
Ninkaa yar baa baratay?
Mid iga yar baa bartay, haa.
Haye.
Midkaan marka waxaan u bartay si normal saaxiibtinimo caadi ayaan u bartay. Marka waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaa ii fulisid arrin baan rabaa. Markaas way igu dhahay maxaa rabtaa? Gabar walaasheedaa jirto oo meeshii. Marka aniga waxaan rabaa gabadhii walaasheed inaan soo wado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ninkan waxaad u shukaansanaysaa walaashaa soo wadid?
Ninkan waxaan u shukaansanayaa inaan gabadha walaasheeda uu xaaskeyga camal iigu keeno.
War dumarka waxbaa ka qaldan wallah. Haye.
Ninkii waxaan ku dhahay markii hore lacag inaan siiyo waa isku ogeen oo waxay iska ahayd la isku ogyahay, heshiisay ahayd. Waxaan ku dhahay lacagaan ku siinayaa, waxaa adiga rabtid, tikidkanaa kaa bixinaya, wax dhan, Uganda tagaysaa, kadib walaasheed meeshaa iskugu imaanaysiin, aroos beenbeen baa dhiganaysiin, kadibna meeshaana ii keenaysaa.
Haye.
Wiilkii okay uu igu dhahay, wuu baxay, meeshii uu tagay, tikidkii wax walba anigaa ka bixiyey. Meeshii markuu tagay gabadhi walaasheyda ayaan ku dhahay hooyaday soo dir, waa la soo diray, meeshay imaaday, sabarii wax baa laga soo qaaday, meeshaana ayuu keenay, isagana wuxuu u xareeyey leen uu u xareeyey.
Haye, ilaahay amarkiisa caawa shaashadda waa ilowdeen. Haye.
Leen markuu u xareeyey way imaadeen oo iyadana waqti badan kuma qaadanina, 6 bilood kadib way imaaday. 6 bilood kadib markay imaaday, wiilkii wuxuu igu dhahay runtii markii gabadha walaxeeda ayagoo dhammaanin oo ay soo dhowdahay processkan uu ku jiro, wuxuu igu dhahay aniga lacag kaama rabo, laakiin adaaba ku rabaa.
Haye, maxaa soo socda markaa talo? Haye.
Aniga lacag kaama rabi, adaan ku rabaa runtii, aad baan kaaga helay dhaqankaada, dabeecadaada, tikinaantaada, hindhahaaga. Markaasaan ku dhahay adiga waa i yar tahay, horin umaadan soo gursanin, aniga wax badan baa soo jabay oo soo kufayo. Waxaan ku dhahay mid yaroo hadda adi camal ee iska raadsa walaalo.